Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Halkan waa Mustaqbal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa taliska booliiska Soomaaliyeed oo isbeddel ku sameeyey bandowga ay soo rogeen iyo ka dukaamaysiga goobaha lagu cunteeyo.
Waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan bandigu lasoo hormarinayo muddo hal saaca, waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo halka uu markii hore ka bilaabanayey 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in wax soo saarka dalka uu hoos u dhac ku yimid. Taliska milatariga Soomaaliya oo sheegay inay isku furayaan wadooyinka isku xira Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyn.
Wadooyinka Jowhar, Fiidow ilaa iyo Xamar waddadu isku xirto waa furantahay. Waxaad ogtihiin inay AMISOM xataa ay mari waayeen. Qaybta 27aad iyadoon AMISOMna kaashanayn ayay jidkaas furtay. Waxaan ka degnay Qalimow, waxaan degnay meel la yidhaahdo Ceelka Geelow, waxaan degnay meel la yidhahdo Raaxooy.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed oo faahfaahiyey sababta ay u xireen weriye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ka tirsan howlwadeennada VOA. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha oo daafurtay barnaamij lagu taakuleynayo ilaa iyo 100 qoys. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya oo kaalmaha hore ka galay wadamada ay ka dhacaan tacadiyada ka dhana aadanaha. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay amar ku socda masaajidda Soomaaliya. Iyo Kenya oo gubtay shixnad kalluun qalalan oo laga qaaday dalka Soomaaliya iyadoo horey loo joojiyey.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waa 22-ka bisha afraad Abriil 2020. Dhanka kale waa 29-ka bisha sideedaad 1441 Hijriya. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa isbeddel ku sameeyey bandoogii ay soo rogeen iyo ka dukaamaysiga goobaha lagu cunteeyo. Bandooga ayaa waxa uu ka bilaabanayay 8da fiidnimo, balse taliska ayaa saacad ka jaray wixii ka dambeeya curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Mawliid Macalin Aadan ayaa warkaas faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo warbaahinta gelinkii dambe ee maanta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa uu tilmaamay in isbeddel ay ku sameeyeen xilligii bandowga. Taliyaha ayaa sheegay in wakhtigii bandowga uu ka bilaabanayay oo ahayd 8da fiidnimo saacad ay kasoo hormariyeen, iyagoo keenay 7da fiidnimo intaa lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sababta keentay go'aankaasi waxa uu ku sheegay in lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada loogana hortegayo cudurka faafa ee coronavirus, sidaasi awgeedna ay kala tashadeen culimada iyo agaasimayaasha caafimaadka iyo dhinacyo kale oo qusaydo ka hortagga faafitaanka COVID-19.
Maadaama ay foodda nagu soo hayso bishii Ramadaan oo muxuu ahaa Barakaysnayd oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta 100% ah ay sugaayeen, iyo sidaanu u wajihi lahayn, aanu u midayn lahayn, uguna danayn lahayn shacabka Soomaaliyeed inay waajibaadkooda diiniga ee muqadaskaana gutaan, bandowgii saaraa daryeelkooda ee caafimaadkooda daryeelayey ee tacliimaadka culimada khubarada ah ee ku takhasusay cudurrada iyo wasaaraddeena caafimaadkana aanu u fulin lahayn, si aanu labadaas ugu keeni lahayn. Sidaa awgeed waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandigu la soo hormarinayo muddo hal saaca, waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo halka uu markii hore ka bilaabanayey 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadax yahaan u malaynayaa. Hal saac baa la soo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da.
Goobaha laga cunteeyo waxa uu sheegay taliyaha booliska Soomaaliyeed in loo ogol yahay diyaarinta raashinka ay iibiyaan wixii ka dambeeya 5ta galabnimo, isagoo intaasi raaciyey in aysan jiri doonin dad fadhiisan doona maqaayadaha si ay u cunteeyaan. Keliya waxa uu tilmaamay in raashinka ay qaadan karaan, loona oggolaan doonin in ay ku dhex cunaan ama bannaanka maqaayadaha ay la fadhiistaan. Arrintaasina waxaa loo sameynayaa ay tahay hirgelinta bandowga, ayuu yidhi taliyaha booliska Soomaaliyeed.
Dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano tegawey ama qaado oo soco. Qof walba daaqaday makhaayaduhu samaynayaan, albaab bay furayaan, dadku leyn buu gelayaa, waa kala fogaanayaa, raashinkooda qof walba qaadanayaa, gurigiisuu la aadayaa. Arrintaas waxaa looga gal leeyahay in loo la daryeelo dad badan oo afurkoodu uu ku xirnaa makhaayadaha iyo suxuurtooduba inay waxooda horey u sii qaataan.
Waxa uu soo hadal qaadiyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uuna soo kordhiyey in gaadiidka dadweynaha aan loo oggolayn tiro ka badan inta waa 15 qof oo cariiri ku noqon karta dadka saaran gawaarida. Taliska ilaalada nabadgelyada waddooyinka wuxuu faray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed inay tilaabo ka qaadaan gaarigii jebiya amarka ka soo baxa booliska Soomaaliya. Uu sheegay in loo dhigay markaasi amara ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed.
Gaadiidka baabuurta, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga, inay dadkay qaadi jireen nuskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadayaa. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Booliiska traafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dadaan ahayn. Maxaa yeelay ma doonayno dadka inaannu gaadiid la'aan dhigno nidhaahno ha la wada xereeyo. Waxaanu rabnaa dadkiina inaannu u danayno oy gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeenna shaqadii u furnaato, isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin, oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurtaa ugu dhicin. Baabuurtaa keliya maaha, waa baabuurta dadka qaado oo dhan.
Taliyaha booliska Soomaaliya Sareeye Gaad Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dhowaan shaaciyey in isbeddel uu ku imaan doono bandowga dowladdu ay ku soo rogtay magaalada Muqdisho kolka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Waa mahadsantahay Mawliid Macalin Aadan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wax soo saarka dalka uu hoos u dhac ku yimid. Beele ayaa shir la galay xubno ka tirsan Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta. Waxa uu la wadaagay saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay wax soo saarka dalka. Waxaa warkaas faahfaahinaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, oo shir guddoomiyey shirka bilaha ee looga hadlo arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya heerka uu marayo oo qaab online ama muuqaalka tooska lagu qabtay, waxa uu soo hadal qaaday dhibaatada dhaqaalaha Soomaaliya gaaray inta lagu guda jiro xaaladda looga hortagayo cudurka coronavirus. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay hagaajinta nidaamka dowladnimo iyo helista dhaqaale ku filan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama deyntii lagu lahaa inteeda badan la cafiyey. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka qayb galo kulanka taariikhiga ah ee dhanka qadka internetka video conference Kaas oo diiradda lagu saaray arrinta haatan taagan ee cudurka coronavirus. Waxaana doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan kaga mahadceliyo marwo agaasimaha guud ee hay-adda IMF iyo howlaha howlkarka ah taageerada aan kala go-a lahayn ee aada la garab taagan tahay Soomaaliya, dalalka xubnaha ka ah hay-adda IMF, si gaar ah dalalka aadka ugu nugul, si ay u yareeyaan waxyeelada saameynta leh ee coronavirus, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waa uu sii hadlay Beyle, waxa uu sheegay Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabad sida dunida oo kale, waa dunida kale oo la tacaalaysa cudurka COVID-19. Waxauu cudurka saameeyey dalkeena iyo dadkeena dhinacyo kala duwan, kuwaas oo halis ku ah horumarka dhaqaale, si gaara caafimaadka iyo qaab nololeedka inta ugu jilicsan bulshada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu soo hadal qaaday wax soo saarka dalka, isagoo sheegay in hoosudhac uu ku yimid maadaama uu yaraaday waxyaabihii laga soo saari jiray beeraha dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in agabka ay adeegsanayaan dadka laga dhaafay canshuur, balse xaaladda dalka ka jirta ay saameyn taban ku yeelatay. Hoosudhacan ku yimid alaabadii iyo adeegyada dibadda ka imaan jiray ayuu dhanka kala sheegay in xanibaadan guud ahaan dalalka caalamka Soomaaliya ay la qabto. Sidaas awgeedna waxa uu rajeeyey in dhowaan laga soo baxo xaaladda dhaqaale xiranka ah ee dalalka kala duwan ee caalamka hortaagan, shaqo la-aanta oo korortay, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhaqaalaha aan rasmigaen, waxayna taageerada dadkaasi jilicsan u baahan yihiin, sida uu sheegay, in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado si ay dadkaasi u garab qabato. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada xilliyada habeenkii waxay gelisay bandow, waxaana inta badan la yareeyey isu socodka dadka, waxaana jira shakhsiyaad xilliyada habeenkii ah caasimadda ka shaqaysan jiray.
Taliska milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay isku furayaan wadooyinka isku xira Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyn. Waxay sheegeen in wadooyinka qaar ay dhigeen ciidamo ka tirsan milatariga dowladda si ay kaga hortagaan weerarada jidgalka ee Al-Shabaab ay geysanayaan. Warkaas waxaa faahfaahinaya Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo Beledweyn ka soo diray.
Jenaraal Saalax Yacquub oo ka mid saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in laysku furi doono wadooyinka ay xireen Al-Shabaab ee ku yaala deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay sameeyeen howlgallo.
Wadooyinka Jowhar, Fiidow ilaa iyo Xamar waddadu isku xirto waa furantahay. Waxaad ogtihiin inay AMISOM xataa ay mari waayeen. Qaybta 27aad iyadoon AMISOMna kaashanayn ayay jidkaas furtay. Waxaan ka degnay Qalimow, waxaan degnay meel la yidhaahdo Ceelka Geelow, waxaan degnay meel la yidhahdo Raaxooy. Intaasoo dhan ayaanu degnay oo jidkii xataa AMISOM raashinka ay lasoo mari waayso, gaadiidka iyo inta dad mas-uuliyiin ku dhammaatay la ogyahay. Waxaan ku guulaysanay jidka inaan furno. Waxaad ogtihiin ninka ugu khatarsanaa oo qaraxyada samayn jiray oo muhandaska ahay oo macallinka u ahaa Al-Shabaab, geed korkiisa isagoo saaran inaan soo qabanno ku dilin, isagoo geed dul saaran qaraxyadiisii wato inaan geedka dushiisa ugu tagno ku dilin. Marka aan leenahay Al-Shabaab waa dhabad, geedahay ku hoos jiraan, waxyaalahaasaa markhaati u ah. Jidkaas hadda maanta waa furan yahay. Kan Hiiraan waxaan hadda u nimid ayay ka mid tahay. Jalalaqsi iyo Buulobarde inta udhexaysa hadda waa furan tahay. Beledweyne iyo Buuloburte inta udhexaysana haddaa la furaa insha Allah. Horena waa u marnay, haddana waa maraynaa. Waxaa kalood ogtihiin jidadkaas inay furan yihiin. Taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cadalo intay kasoo tageenaa Jalalaqsi yimid, iyagoo dhulku soo mariyon diyaarad la socon. Cadalo intay kasoo baxeen oo xeebta ah, badda ah intay kasoo baxeen ay Jalalaqsi yimideen. Waajibaad u gaar ahaa jira. Waajibaadka u gaarka waxaa waaye dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka dhexayso wada shaqayn wanaagsan.
Waajibka labaadna waxay la leeyihiin dhammaan ciidamadoo dhan. For example, ciidanka booliiska wuxuu leeyahay nabadgelyada gudaha, waa kala qayb qaadanaa.
Nabad sugidda waxay leedahay nabadgelyada duudaha iyo xuuraan, waa kala qayb qaadanaa. Waxaan kaga duwannahay marka hawshaasi difaaca guud oo qaranka noo gaarka ah iyo diinta iyo dalka iyo dadka in la difaaco noo gaarka eh, haddana dhammaan ciidamada howlgallada ay galaan iyo shaqooyinka ay qabtaan aan la qabanaa. Annaga simbiri shacabkaan ku dhex jirnaa. Waxaan horta mahad u celinaa ciidanka Hiil Walaal ee reer Jabuuti ee system mandate oo AMISOM inta ku yimid, laakiin aniga hadda ma dhihi karo AMISOM waay, ma dhihi karo. Waxaan dhihi karaa ciidan Soomaaliyeed waa ciidanka Hiil Walaal ee reer Jabuuti iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qaybtan 27aad oo guutada shanaad mishaharkooda lagu dhisay. Xeradan hadda intaa la egood arkaysa, cisbitaalaa ku yeelo weyn oo caalami ah oo mukayfida iyo daawada ay ku jiraan. Ceelkaasaa la qoday, haamakaas biyaha la saarayood aragtay, guryahan iyo xafiisyadan iyo waxaanoo dhan meeshaan shacabaa deganaayoo laga saaray, garoonay ahayd. Ciidanka Hiil Walaal iyo ciidankan guutada shanaad oo qaybta 27aad ka tirsan ayaa waxay iska kaashadeen in xeradaasi xooggooda iyo maalkooda ay ku dhisaan.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ayaa daahfurtay barnaamij lagu taakuleynayo ilaa iyo 100 qoys. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ayaa barnaamij ka daahfurtay magaalada Muqdisho. Waxaa loogu talagalay in raashiin lagu siiyo ilaa iyo 100 qoys oo dhaqaalihii soo geli jiray uu saameyn ku yeeshay COVID-19, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ay ka soo qayb galeen tiro ka mid ah haweenka bulshada rayidka. Kulanka ayaa ahaa mid lagu shaacinayay in wasaaraddu ay taakuleyn dhaqaale u samaynaysa ilaa iyo 100 qoys oo saameyn uu ku yeeshay dhaqaalihii soo geli jiray COVID-19. Qoysaskan ayaa isugu jira haweenkii iibin jiray qaadka, kuwii iibin jiray shaaha iyo haweenkii ka ganacsan jiray caanaha, kuwaas oo nolol maalmeedkii ay heli jireen haatan istaagay sabab la xidhiirta coronavirus oo noqday mushkilad caalami ah. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Marwadeeqa Yaasiin, oo kulanka furtay ayaa sheegtay ujeeddada ay u sameeyeen barnaamijka lagu taakulaynayo ilaa iyo 100-ka qoys ee Soomaalida, kaas oo ay sheegtay inuu bilow u yahay caawimaadda dhaqaale ee loo samaynayo qoysaska Soomaalida qaarkood.
Olole lagu taakuleynayo qoysaska nugul oo ay noloshoodu ay saameysay bandowga la geliyay dalka si looga hortago xanuunka COVID-19. Sidaad la socotaan, nolosha qoysas badan ayay ay ku tiirsanaayeen haween oo iyagu isku waday runtii daryeelka iyo soo dhicinta biilka qoyskooda. Way saameyn ayay ku yeelatay qoysaskaas nugul. Runtii badankooda waxaa saameeyey faafitaanka xanuunka oo keenay inay guryaha ka soo bixin.
Sidoo kale inta uu kulanka socday waxaa hadal laga siiyey Caasho Shaacuur Ugaas oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada gobolka Banaadir. Waxay bogaadisay dadaalada ay dowladda wadda, gaar ahaan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta.
Maanta waxaa laga rabaa haweenkaas Soomaaliyeed oo masaakiinta oo dhibaatada ku dhacday, wasaaradaha, xildhibaanada, haweenka Soomaalida, bulshada rayidka ah, ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, in maanta loo istaago. Oo haweentoo keliya maahane, waa qoys. Haween meesha lagu leeyahay, qoysku waxay ka koobmaan haddii la isku celiyo waa lix qof.
Sidoo kale haweenkii madasha ka hadlay waxaa qayb ka ahayd Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid ah ururada bulshada rayidka, waxayna sheegtay in loo baahan yahay sii wadista tallaabada ay bilowday wasaaradda.
Sidii marka aan uga kaban lahayn wixii aan ka kaban karno, inaan u istaagno, inta guryihii fadhiisana aanan dhihin karooni baa soo boodayee, aan ogaano qofba qofka u dariska ah inuu ogaado waxa uu ku nool yahay.
Haweenkii ka soo qayb galay ee tirada yaraa kulanka ayaa hadalladooda isugu soo xoorinayey inay muhiim tahay fikirkan lagu caawinayo ilaa iyo 100-ka qoys. Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqday shirkadaha iyo hay-adaha dhaqaalaha haysta in ay ku soo biiraan taakulaynta loo samaynayo 100-ka qoys ee bilowga wanaagsan ah.
Beesha caalamka, madaxda qaranka, ganacsatada Soomaaliyeed ee rugta ganacsatada Soomaaliyeeda, bangiyada, Amal Bank hadday tahay, hadday noqoto Salaam Bank, hadday noqoto Xawaaladaha ama maaragtay Dahabshiil, waxaan ka codsanaynaa dhammaanteen, waxaa naga wada wakiila wasaaradeenna, in la soo dhoweeyo oo haweenka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin badbaado. Hooyada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garab istaag.
Faadumo Caalin Cureeji oo ka mid ah haweenka bulshada rayidka iyo Xalimo Jaamac Afrax oo iyaduna qayb ka ah haweenka ururada bulshada rayidka ayaa codkooda ku biiriyey, iyaga oo ku baaqay in dadaaladan la sii wado.
Ee inay hawshaan si wada jira loo wada istaago oo aan cidna lagu hadlayn dibad inay wax ka sugno, inaan annagu isku tashanno. Waxaan qabaa gabdhaha baarlamaanka ku jira waa gabdho wanaagsan, waa gabdho wadaniyiina.
Ugu dambayntii, agaasimaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Deeq ayaa soo xiray kulankii maanta ay wasaaraddu ku shaacinaysay in loo samaynayo taakuleyn dhaqaale ilaa iyo 100 qoys.
Waa bilow wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa inaan halka ololaha aanu ka sii wadno. Waxaanu dejisanay qorshe howleed, insha Allahu tacaala, oo ku salaysan in aanu si joogto ah wadatashiga aanu la sameyno ururada bulshada iyo ururada haweenka.
Waa barnaamij cusub oo ay wasaaraddu la timid, kaas oo lagu caawinayo ilaa iyo 100 qoys oo ka mid ah qoysaska Soomaalida, kuwaas oo dhaqaalihii soo geli jiray uu saameyn xoog leh ku yeeshay COVID-19. Waxaana ugu badan haweenka qaadka iibiya, kuwa shaaha ka ganacsan jiray iyo qaarka kale ee caanaha iibiya. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa faahfaahiyey sababta ay u xireen wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ka tirsanaa howlwadeennada VOA. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in wariyaha loo haysto warbixin uu ka diyaariyey deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay maxkamad soo taagi doonaan. Mar kale Mowliid Macalin Aadan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo ka hadlay xariggii loo geystay weriye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ahaa wakiil wareedkii idaacadda VOA da ee magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa sheegay in sababta loo xiray weriye Catoosh ay tahay warar been abuur ah oo la xiriiray kiisas kufsiya oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in baaritaan ku sameeyeen warka uu weriye Mukhtaar ka sii daayay idaacadda VOA da, islamarkaana ay caddaatay in warkaasi uusan sal iyo raad lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Waxauna intaasi ku daray in wariyuhu cadaalad heli doono. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in wariyuhu uu yahay eedaysane, islamarkaana xeer ilaalinta Koonfur Galbeed ay ku soo ogeen dacwad la xiriirta inuu warar aan xaqiiq ahayn uu kasii daayay warbaahinta ku hadasha afka Maraykanka ee VOA da. Waxa uu sheegay in haatan uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo taagi doono maxkamadda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, loona ogolaan doono inuu qabsado qareen u dooda, sida uu maanta uu Arbaca uu ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wakiil wareedka VOA da ee magaalada Baydhabo aan loo xirin arrimo siyaasadeed, ha yeeshee loo haysto eeda ay usoo jeediyeen xeer ilaalinta Koonfur Galbeed, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey inuu cadaalad heli doono.
Wax kufsi ah oo ka dhacay inta u dhaxayso degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Leego, laguna kufsaday hablo Soomaaliyeed, mid ka mid ahna ay halkaa ku dhimatay. Dowladdu waxay waraysiyo badan la yeelatay cisbitaallada ku yaala magaalada Baydhabo, iyadoo raadinaysa xogtan wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh uu ka gudbiyey magaalada Baydhabo, oo ah in inantaasu ay dhimatay, dadkeeda iyo famligeedaba ay aasteen. Waxaa soo baxday inay tahay warar been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn, oo aan xigasho lahayn. Wariyuhu marka uu xogta maqlo inuu raadiyo waa shaqadiisa, dabadeetana uu baaritaan ku sameeyo, xigashana uu helo waraysi ama maqala ama muuqaala oo caddaynaya waxa uu sheegayay, si aysan berrito ugu soo laabanina uu diyaarsado, sidoo kalena uu dhinacyo kala duwan waraysto haddii nidaam iyo dowlad ay ka jirta deegaanka markaas uu ku shaqeeyo iyo waxun dowladnima inay ka jiraan. Wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh warbixinta uu VOA ka sii daayey ma lahayn xigasho, ma lahayn caddaymo codah, ma lahayn caddaymo muuqaalah. Sidaa daraaddeed markii aan xogtaas maqalay Oo aan in muddaba daba taagnayn, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay ayaa ka codsaday, ku soo eedeeyey Mukhtaar Maxamed Catoosh, kana codsaday maxkamadda gobolka Baay waaraan soo qabasho. Kadib maxkamadda waa ay ka ogolaatay ee gobolka Baay. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 21-ka bishana waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Baay, waxaana loo gudbiyey xabsiga si kumeel gaar ah inta laga dhagaysanayo dacwadiisa. Sidaa daraaddeed xarigga Mukhtaar Maxamed Catoosh looma xirin arrin siyaasadeed, looma xirin arrimo kale oo ka baxsan qodobkan hadda lagu soo eedeeyey. Waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeedna la wadaago dadka Soomaaliyeed oo aan hubsiinada aad moodid waayahan inay ku yar tahay, wax kastoo la sheegana aan dhinacyo badan ka eegaynin, inaan u sheego in Mukhtaar Maxamed Catoosh aan loo haysanin arrimo siyaasadeed amaba arrimo kaloo ka duwan. Mukhtaar Maxamed Catoosh waa eedaysane, ma aha dembiile. Waxaana rajaynayaa inuu heli doono cadaalad waafi ah.
Si aan wax badan uga ogaano sababta loo xiray wariye Mukhtaar ayaa la xiriirnay wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna sheegeen inaysan ka hadli karin xarigga wariyaha sababo la xiriira ammaankooda. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu eedeeyaa inuu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa horey looga joojiyey shirarka looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo xiriir wanaagsan kala dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed.
Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku socda masaajidda. Amarka ay soo saartay Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ayaa ku wajahan masaajidda, kaasi oo ku saabsan inay culammada masaajidda ay aada ugu feejignaadaan, waa aada ay ugu feejignaadaan kana qayb qaataan wacyigelinta COVID-19. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale faahfaahinaya.
War ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya waxay kaga hadashay go'aamo la xiriira cudurka coronavirus oo ku socda masaajidda ku yaala dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in iyadoo la tix raacayo kulanka culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta inay soo saareen 24 qodob oo ku socda imaamyada masaajidda iyo dadka cibaadadu taga. Waxa ay soo jedisay qur-aan akhriska laguna qunuudo masaajidda shanta salaadood, islamarkaana la kordhiyo ducada. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay soo jeedisay in dadka xanuunsan ee qarsanaya cudurrada ama xanuunka haya in aysan tegin masaajidda, iyagoo ka fogaanaya in cudurka halista ah ee coronavirus ay u gudbiyaan ama ay ku faafiyaan masjidka. Waxay soo jeedisay wasaaraddu in masaajidda la geeyo qalabka lagu ogaanayo heerkulka qofka qandheysan ama qandhadu hayso si loola socdo caafimaadka jameecada masjidka cibaadada u tegeysa. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay dadka ku baaqday in qof waliba gurigiisa inuu ka soo qaato sajaayad, salli ama cimaamad si uu u dhigto meesha uu ku sujuudayo. Dadka tukanaya ee masaajidda cibaadada u taga waxay si gaar ah wasaaradda u fartay in ay xirtaan qalabka afkii sanka dhoora ama ugu yaraan in ay maro ama cimaamad saartaan. Wasaaradda Diinta ee Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa culimaadudiinka Soomaaliyeed waxay dhowaan kulanay la qaadatay ay kaga wada hadleen qorshe ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo rogeen oo ahaa in la xidho masaajidda, balse markii dambe labada dhinac waxay isla garteen qodobo aan ku jirin in masaajidda la xidho. Soomaaliya waxaa kusii kordhaya cudurka COVID-19, waxaana saameyn taban uu ku yeeshay dad fara badan, halka dhimashadu ay gaarayso 14 qofood. Waxaana saacad weliba wasaaraddu ay diiwaangelisaa dad ay baaritaano ku sameynayso. 24kii saac mar ayay soo gudbisaa natiijada baaritaanada dadka wasaaraddu ay baarto.
Guud ahaan warkii habeennimadan Raadiyaha Mustaqbal waa inaga intaa. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa soo saaray, Abshir ayaa idinla socodsiinayay, Maxamed Aweys ayaa farsameynayay. Saaxiibada waxay ka heli karaan asagoo maqal, qoraal, sawiro wata qeybaha baraha bulshada Mustaqbal. Nabadgelyo.